Waxaan arkahayay ayagoo la dhahaya codsi weydiista in aabbayaashu ay ilmaha markaad daalantihiin ay banaanka idinka geeyaan la hadla. Waxaasoo dhan maxaa idinku khasbaya? Ilmahan nin baa dhalay, ninkii dhalay waa inuu mas-uuliyad ka noqdo, mas-uul waa inuu ka noqdo, waa inuu ilmahan aada la hadli karto. Halow, shaqo iyo meel walba asagoo jiro, hebel baa maanta sidaa sameeyey, hebel iskoolkii maanta wuu diidan yahay, hebel ma fahmin maalmaha waxbaa si kac. Waa inuu intuu taleefonka qabsado uu dhihi kara: "Kac waryaa, kac waryaa, kac, mar dambe yaana kula hadlin," taleefonka ugu dhigo. Saasaa la rabaa. Laakiin haddaad tiraahdo aabbihii baan ilmihii yaan dhihi u barbaryo, aabbo maxaa keenay, ama waa mas-uuliyadda baan kala wareegayo, ilmahan jeclay camal. Hooye aan ilmo jeclayn ma jirto. Waalidiinta dhan aabayaashuna way jecel yihiin, hooyinku way jecel yihiin. Aniga maaha inaan gabdhaha Soomaaliya canaananaya, laakiin waxaan u diidanahay mas-uuliyadda iyo rafaadka iyo burbaleenka iyo buuqa, isku buuqa, waalida, madax xanuunka iyagu ay keensadeen, inay hadhowtana oo ooyaan, ay dhadhawaaqaan, ay qayqayliyaan oo ilmaha laygaga tegay, ilmaha laygaga cararay iyo 10 sano ilmihii ma soo salaaminayo. Wuxuu usoo salaami waayey oo ilmihiisa uga tegay oo caruuro kale iyo reero kale u samaystay. Waxaa weeye aabihii waxbaba ma hayaba. Waa inuu wax mas-uul ka noqdo wey. Aabuhu waa sax inuu banaanka u baxo, inuu wax soo qabto, inuu reerka u xamaalo, laakiin tanna waa qasab. Labadaba wuu ku qasbay. Adigaba jikadii baad ku jirtaa, reerka baad dhalaysaa, waad umuraysaa, waad korinaysaa, waad haysaa buuqoodii, qayladoodii waad ku dhex jirtaa, laakiin wixii mas-uuliyada ee aad adayg u baahan aabbahaa looga baahanya. Gabdhaha Soomaaliyadow, taladayda walaahi qaata. Haddaad marti ka noqoto reerkaa, hadda marti halkaa fadhiiso, meesha asaga uu asaga ka fadhiisan lahaa adoo halkaa fadhiiso, isku daa aabbahooda iyaga. Dagaal haddii la rabo, feer ha la isla dhaco, ha la isfeedho, ha la isdilo, ha la isgaraaco. Wax isdilaya hadda ma jirto, la isma dilo hadda. Wax aabbo wax dilo iyo hooyo wax disho midna mala, wadamadan la joogana kaba sii daran. Laakiin waxaan ka wadaa afkaa xataa indhihiisa, hadalkiisa markuu waryaha yiraahdo, gabdhaha xataa hooyadood weyso lama dhaho, ma jirto. Aabbahay ka cabsadaan caruurtu, aabbahay ma aragtay ay qiimeeyaan. Qiimeynta hooyada iyo aabbaha waa la qiimey, laakiin aabbuhu Ilaahay baa ka dhigay, waa rijaal waxaa loo leeyahay wey. Marka gabdhaheena Soomaaliyeedow, gurigaadaad qurux ku tah, gurigaadaad sharaf ku tah, ilmahaada khaasatan hooyadu haddayba caruur badan haysato, waxay la orodaa oy la waxwaxaysantahay, waaba ku qaldan tahay. Buuq iyo waali maxaaba geliyey, maxaaba wareeriyey, maxaaba waalay aabbihii dhalay 20 jir ah? Waxaad arkaysaa rag fiican oo caruurtooda haysan lahaa, oo hooyadii la korsan hayo, oo ilmihii haysta, oo laga yaaba inay un ilmahan ay iyada mas-uuliyadda korka iska saartay, ay xooga intay ka yarleexatay isagii ay dhihi lahayd ilmaha wax walba haddii wax loo gadi, haddii la isku waalan, haddii la isku wareeri, haddii la isku buuqay, haddii la isdili. Sababtu waxay tahay aabbu hadda hooyadu ay halkaa ka fadhiisata ilmaha oo aabbahoodii iyaga isku dayso, caruurtu waxay noqoni hooyaa wax tarbiyeysa waxba kama jiro. Ani runta iga dhageysta, hooyaa wax tarbiyeysta waxba kama jirto. Hooyadu waa hooyo, waa maxaa la dhihi jiray, guriga iftiinkiisii. Hooyadu ilmaha indhahay ku nuursadaan, waa naxariistii ilmaha. Markii buuq uu soo dareemo, qaylo soo dareemo, aabihii isagoo isku hoosta soo gelisaa. Hooyadu waa hooyo, way naxariisataa. Laakiin meesha laga rabo inuu ilmuhu u baahan yahay adayga iyo marka adayga ay timaado, hooyadu ilmaha 7 sano markuu jiro ilaa iyo 10 sano way celcelin kartaa, way yacnihii way isku, laakiin wixii dhaafsan shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid. Hadhow un ha igu soo ooyina, ha dhihina un waa layga cararay, ilmihii baa laygaga tagay, 30 sanaa ugu dambeysay, kan baa ugu dambeysay. Ka fikir hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.